Fadhigii saaka ee mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa u baaqday kooram la'aan, halka ay xildhibaanada qaar kasoo xaadiri waayeen fadhigaasi. Fadhigani oo shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Guurtida Mudan Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xogayaha guud ku amray in uu xaadiriyo mudanayaasha maqan.
Waynu xaadirinaynaa liiska. Xirsi Ciise Jaamac, Cabdiwahaab Sheekh Cali Jawhar, Axmed Xaaji Cabdi Xuseen Yuusuf, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Daahir Cali Jaamac, Xuseen Madar Xoosh Bukaan, Ibraahim Maxamed Axmed, Cabdiraxmaan Qawdhe, Axmed Cali Aadan Qalinle shaqo, Cabdirasaaq Hayle shaqo, Mubaarig Axmed Jaamac, Mubaarig. Cumar Mukhtaar Ciise Faarax, Siciid Xuseen Ruusi, Maxamed Nuur Sugaal shaqo, shaqo ay waa ku dhawaaqay. Cumar Mukhtaar Ciise Maqale, Siciid Maxamed Cismaan shaqo, Ibraahim Cawli Xuseen, Maxamed Faarax Axmed shaqo, Sahli Bedir Bedel Sheekh Khaliif, Cabdiqaadir Maxamed Xasan maqane, Khadar Xuseen Saaraw Ciise shaqo, Caydiid Cabdi Maxamed, Cawil Cismaan Maxamuud, Maxamed Shira Faarax shaqo, Maxamuud Maxamed Jaamac Abubakar shaqo, Cilmi Cabdilaahi Xasan maqane, Dayib Xasan Axmed shaqo, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac xaajiga wuu joogaa, Maxamuud Xareed Rooble wuu joogaa, Cumar Nuur Riyaale shaqo, shaqo ku muqaya iska daa, Maxamed Maxamuud Diiriye shaqo, Mustafa Maxamed Xaaji Daahir maqane, Maxamed Maxamuud Yaasiin bukaan, Cabdicasiis Maxamed Gaxmuud wuu joogaa, Jamaal Cabdilaahi Ibraahim bukaan, Jaamac Maxamed Hirib shirtag wuu joogaa, Cali Maxamed Xaaji Huruusi shaqo, Salaba Garaseed, Axmed Maxamed Cabdi Shide wuu joogaa, Axmed Dirir Cali, Maxamed Weli Warsame Cali maqane, Cali Siciid Cali Xaaji Nuux ya maqane, maqane, Mustafa Ibraahim Ciise Buux maanta fasax maanta, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale shaqo, Cawil Cabdilaahi Caydiid wuu joogaa, Mukhtaar Maxamuud Cabdilaahi Khaalid wuu joogaa, Axmed Cali Aadan, Siciid Cabdilaahi Yasir shaqo, Soogay Suldaan Maxamuud wuu joogaa, Axmed Waabere Mayrare bukaan, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan waa shaqo, Axmed Daahir Maxamuud Jirde waa shaqo, Cabdiraxmaan Axmed Araaye, Diine Cabdilaahi Hardi bukaan, Axmed Quule wuu joogaa, Cabdiqaadir oo Xuseen Mire bukaan, Khadar Ismaaciil wuu joogaa, Axmed Muuse Obsiye wuu joogaa, Khaalid Farxaan Ciise Ubaxle wuu joogaa, Axmed Cabdilaahi Ibraahim wuu joogaa, Cumar Nuur Xasan Habsan maqane, Muuse Ibraahim Awnuur shaqo, Cabdiraxmaan Cismaan Xasan wuu joogaa, shaqo wuu joogaa, Maxamuud Cali Shire wuu joogaa, Maxamed Xaaji Ducaale Qurux wuu joogaa, Cismaan Cali Cabdi, Cismaan Cali Cabdi maqane, Ismaaciil Saleymaan Yuusuf wuu.
Wuu joogaa. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi Cawaale. Xasan Cumar Axmed wuu joogaa. Axmed Xasan Saalax wuu joogaa. Cabdirashiid Sheekh Cabdilaahi Aadan wuu joogaa. Cabdirashiid Maxamed Siciid Jirde Siciid Maxamed shaqo. Mamduux Cusmaan Habsad maqane. Cabdikariim Sheekh Cumar Faarax Fure. Xasan Sheekh Axmed Nuux shaqo. Ibraahim Sheekh Maxamuud Xirsi. Cabdixakiim Cumar Faarax Mudeeye. Axmed Yuusuf Sheekh Axmed fasax, waa xanuunsanaya maanta. Mukhtaar Ciise Ubax, Mukhtaar Ciise Xamari uu yimi, jooge.
Intaasi kadib waxa uu xoghayaha iyo ku-xigeenka u soo jeediyey in ay maanta wixii ka dambeeya gunnada ka jaraan xildhibaanada ka soo xaadiri waaya fadhiyada golaha. Saleebaan Maxamuud Aadan oo mudanayaasha maqan halkaasi kala hadlay.
Waxaa hadda aynu golihii wuxuu maanta u xidhmayaa, golaha waynu xidhaynaa, wuxuu u xidhmayaa xildhibaano badan oo magaalada jooga oo aan xil ku maqnayn, oo aan xanuun ku maqnayn, oo aan fasax ku maqnayn baa magaalada jooga. Golihiina waa kano, waa fadhiyaa. Intiinaasoo dhammi ninkay garan waayeen war raggiga intiisii kale baa isu soo tahdiibtay ee ragga u halyeel wuxuu anigu golaha ka qabanaya garan maayo. Waa hal nin kow. Horta qoladiinan xogayntii wixii cudurdaar la'aan ku maqan reedow ka xaadiriya, reedyowgaa ka sheegaysa. Kow, maanta wixii ka dambeeya gunnadaha laga joojo. Gunnadu waa shaqo, haddaan la shaqaynin dee gunno male, ha laga joojo. Waxaan la qaybinayaa inaan ummadda tuso inaan ragga qaarkii xilkiisii gudan oo ima waayey. Waxlaa wuxuu ku maqanyeen kuwa ugu eheer baa ugu daran. Hadda waan dhegaysanay. Bal waxaad yeelaysaan intiina joogtaay, bal wixii aad gaadi idinkuna soo dadaala, wixii aad aragtaanna war kuwa wixiin xidhmaan maayo ku dhah ee kaalada berrito waktiga waktigiisii bal aan isu nimaadno. Ilaahay ka dhigo inuu soo habeeyo ay noo yimaadaan. Shirkii waa inoo xidhay.